بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى، من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. صدق الله العظيم. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 33aad oo suuratu Najmi, suuratu Wanajmi ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afara'ayta aladii tawallaa. Afara'ayta, bal ka waran, alladii kii, tawallaa jeestay iimaankii oo islaamnimada ka jeestay, oo acdaa siiyey, qaliilan in yar siiyey oo bixiyey, oo wa akdaa gawaan gaaray, wa akdaa gawaan gaaray. Acindahu cilmu lgayb fahuwa yaraa. Aayadahan waxay kusoo degan baa la yidhaahdaa Waliid bin Muqiira, ninkii la dhihi jiray, ninkii aada iyo aada maarta nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa dhibo oo madaxda kufaarta Qureysheed ka mid ahay oo aada nabigu dhibi jiray. Maalin baa waxaa la yidhi Waliid bin Muqiira wuxuu fadhiistay nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, nebiga oo muxaadaro jeedinayo, darsi akhrinhayuu ag fadhiistay. Qalbigiisa aada ugu saamoobay qur-aanka uu dhegaystay, wuxuu sigaybo inuu islaamo. Waxaa dareemay meesha joogay nin gaaladaa mushrikiinta ka mid ahaa oo meesha fadhiyey ayaa dareemay oo wuxuu yidhi: maa diintii aabbayaashaad maa ka tagtay oo waxa weeyaan Ma aabbayaashaad inay baadi ahaayeen miyaad aamintay oo ayaga hadday naar ay ku jiraan? Waliidkii markaasuu wuxuu yidhi, niyow aniga qur-aankaa aan dhegaystay cadaabka ilaahan ka baqahayaa buu, aniga cadaabka ilaahay baan ka baqahayaa, khatar baa jirta buu yidhi. Mabda annaga aan ku soconno mabda' fiican ma aha. Wuxuu yidhi, ma cadaab baad ka baqi? Wuxuu yidhi, aniga ayaa ku damaano qaaday inaan cadaab ku taabanaynin, bes hogo ma xoolaa la isi isii lacag isi, anaa aakhare inaan lagu cadaabaynin ku damaano qaaday. Maxbuu u damaano qaadi karaa? Beentiisi waayo. Bes ninkii waa gaalada caqli ma lehe, haddee ninkii gaalnimadii iskaga laabtay, gaalnimadu iskaga laabtay, maadaama cadaabka laga damaano qaaday, ma cadaab ma arkaysa ninkan ku yidhi. Xoolihii markaa u ballan oo isi yidhi qaar ka mida ayuu siiyey, intii kale waa ka bakiilay. Wuxuu yidhi, wax makuu hay, waxa makuu hay. Markaas aayadahan qur-aanka ayaa soo degay oo ninka oo markuu islaamkii diintii usoo dhowaaday haddana ka leexaday oo nin maaragtay yani khiyaanay oo been u sheegay, yidhi anaa aakhar cadaab kaa celinayo, oo ninkaas sidaa ku raacay. Marka Ilaahay asagoo ka hadlayo subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo nabigeena la hadlayo calayhi salaatu wasalaam, afa ra'ayta, bal ka waran nebi Muxamedow, alladii kii ka waran tawallaa can iliimaani waitibaaci alhadyi, iimaanka ka jeestay, inuu hanuunka islaamka raaco ka jeestay oo diiday, oo wa acdaa siiyey qaliilan in yar saaxiibkiisa oo maarata u damaano qaaday inuu maarata cadaabkan la taaba lagu taabanaynin siiyey. Markuu hoo siiyey oo acdaa siiyey qaliilan in yar siiyey, kadibna wa akadaa gawaan garaacay. Akadaha waxaa la yidhahdaa qofka markuu god qodayo ama ceel qodayo, saad u qodayso, markuu dhagax adag ka hor yimaado oo faaskaba aan karaynin, goda qodayso ama ceel baa qodayso, dhagax oo la kari waayo dhagax ka hor yimaado oo qofka istaagaa la yidhahdaa wa akada, waa gawaan garaacay. Gawaan meesha adag baa la yidhahdaa af koonfureedka, waa gawaan garaacay. Suu xoolihii marka waakada waxaa lagu wadaa ninka intuu hogoo bixiyey markii dambe abir noqday, wax bixintiiba diiday, ninkii u diiday wax bixintii u diiday. Wa akadaa gawaan garaacay, siduu sheekh anaa ku fasiri jiray, waa sida af soomaaligaas. Waa akadaa gawaan garaacay, bakhiilay wey micnaa wax bixintii meesha oo salkeeda gaaray abir ka noqday. Marka bal ka waranka nin iimaankii fahmay oo islaamkii cadaabka ilaahan ka cabsanaa yidhi inuu islaamo ku dhawaaday, kadibna oo ninkan yidhi anaa maarata ka damaano qaadaa yidhi, xoole isii, xoolihii intuu hogoo siiyo intii dambena oo salka soo taabtay eber bakhiiltanimo muujiyey. Acindahu agtiisa maa waxaa ahaaday, cindahu cinda man tawallaa waay ka iimaanka ka jeestay agtiisa maa waxaa ahaaday cilmu lgayb, qaybka cilmigiisa, waxyaalaha imaan doona cilmigooda ma agtiisa ah, oo fa huwa asaga yaraa marka yaraa cadaaba cadaabka arkaay. Ma qaybka umuuraha qaybka miyuu wax ka ogyahay ilaa uu ogaado saaxiibkiisu inuu cadaabka ka xambaari karo? Qaybka muu ka ogaaday aakhara inuu qaybka waxyaalaha hadda aan loo jeedin oo imaan doono wey. Jannadu waa qayb, aakharada waa qayb, wax naga maqan wey. Marka ma aakharadu cilmigeeda la og yahay in qof ka damaani qaadi karo cadaabka haddii uu qarash siiyo, qof ka damaani qaadi kara inuu jiro, mase aakhara arrintaas ay saxa tahay ma jirtaa leh? Muxuu aakhara ka og yahay? Acindahu cinda man tawallaa, ka iimaanka ka jeestay agtiisa ma waxaa ahaaday cilmu lgaybi, qaybka cilmigiisa, waxyaalaha imaan doono, fa huwa isaga marka yaraa alghayba ama yaraa alcadaaba, cadaabka uu arkahayo inuu ninkan ka damaano qaadi kara uu arkahayo cadaabka.
Waa taas waa lagu eedeeyo. Waxaadan ogeen inaad iska aaminta ma ah. Waxa khuraafaad ah oo been ah intuu ninkuu akhriyo inaad iska aaminta ma ah. Midda kale, am lam yunabba' miyaan loo waramin bimaa fii suxufi Muusaa, Nebiyullaahi Muusaa warqadihiisa xikmadda iyo Towraad ugu qorneed wixii ku qornaa miyaan loo warramin, iyo wa Ibraahiima, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahiim warqadiis waxay ku qorneed, warqadihiis waxay ku qornaa, alladii Nebi Ibraahiimkii wafaa ballan oofinta badnaa, wafaa ballan oofinta badnaa. Saasuu Ilaahu leeyahay subxana wa tacaala. Waa ninka iimaanka ka leexanayo, islaamka ka leexanayo, oo qarashtuu bixiyo nin dhahayo anaa maaratay yani dembigaada anaa dusha u dhiganayo, anaa kaa damaano qaadaya, cadaabka kaa badbaadinaya dhahay. Soo ma akhrinin taariikhda Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ibraahim warqadahooda wixii ku qornaa, kitaabadii Ilaahay usoo dejiyey wixii ku qornaa, wixii ku qornaa soo ma oga miya? Looma sheegin miya? Kama warhayo miya? Taariikhda ma akhrinin miya? Marka halkaasuu Ilaahay isagoo nooga warramayo wixii warqadihii Nebi Muuse, kitaabka Towraada ee Nebi Ibraahim warqadihiis waxay ku qornaa, suxuf Ibraahim oo Muuse la yidhaah, mabaadi'dii ku qorneed oo islaamiga ahayd buu Ilaahay inta nooga tirinay. Waa 10 mabaadi, almabaadi alislaamiya alcashara la yidhahda, oo fii suxufi Ibraahiima wa Muusa ku qorneed. Waa ka 10-kan weya: anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa ana sacyahu sawfa yuraa, uma yujzaahu aljazaa alawfaa, wa ana ilaa rabbika almuntahaa, wa ana huwa adxaka waabkaa, wa ana huwa amaata waaxyaa, wa anahu khalaqa azawjayn aldakara walunthaa min nutfatin ida tumna, wa ana calayhi nash'ata alukhraa, wa anahu huwa aghnaa waaqnaa, wa anahu huwa rabu shicra. 10-kaas wa ay ku qornaayeen kitaabkii Towraad Nabiyullaahi Muuse Ilaahay usoo dejiyey iyo suxuftii Nebi Ibraahim ku qornaayeen, oo hadda Ilaahay Qur-aankiisa noogu soo guuriyey, oo mabaadi'da islaamiga oo 10-ka ah oo qofka inuu fahmo loo baahan yahay. Am lam yunaba' miyaan loo warramin? Lam yukhbar looma sheegin miya? Warba uma hay miya? Bimaakii fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse warqadihiis waxay ku qornaa, kitaabkii Towraad ah waxay ku qornaa, iyo Ibraahiima, nebi suxufi Ibraahim, Nebi Ibraahim warqadihiis waxay ku qornaa, alladii Nebi Ibraahiimkii wafaa amarka Eebba oofinhayay, amarka Eebba wixii Ilaahay faray fulinhaya. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahuna, Qur-aanku uu leeyahay. Maxaa ku qornaa marka kitaabadaas hore? Kow, anlaa taziru inaan xambaari karin waasiratun nafsun, waasiratun naf dambowday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda inaan xambaari karin, naf dambowday naf kale dembigeeda inaan qaadi karin, oo qofna qof kale dembigiisa inaan loo qabanaynin ayaa maartaa, oo qof dembi kale galay adiga inaadan ka qaadi karin. Waxaa lagu radinaya ninka dhahay anaa cadaabka kaa qaaday. Waa sida ayd Suuratulcankabuut ku jirto oo kale wey: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum. Ilaahay waa gaalada ba waxay ku yidhahdeen muuminiinta, muuminiintanu annagana soo raaca, dembigiina annaga idinka qaadayneen. Waa laga diiday, waa beentiin bale, wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum. Marka saas wey, anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, waa saas, naf dambowday naf kale, nin wabtiisa ayaa u taala. Waa ka mabda'a labaad. Wa an laysa lilinsaani, wa an laysa inaan u ahaanin lilinsaani insaanka qofka bani aadamka ah ilaa maa sacaa wuxuu u camalfalo asaga u orda mooyaane. In qofka bani aadamka wixii cibaado ahoo dadaal asaga samaysta unbuu leeyahay, Cid kale wax u samayn karta, cid kale cadaab ka difaaci karta ma jirto. Nin walba wuxuu sameeyey, micnaha sida qofna qof kale dembigiisa u qaadaynin iyo qofna qof kale camalka cibaadadii uu sameeyey waxba uga faa'iidaysanin ilaa wixii isaga samaystay mooyaane. Qof kale salaad nin kale tukaday iyo sadaqa nin kale la baxayo, adiga waxba ma ku taraysa, taada adaa lagaa raba. Saas wey. Wa an laysa inaan ahaanin lilinsaani insaanka ilaa maagii sacaa uu ordo. Nin walba wuxuu sameeyo ayuu leeyahay, ayaa ajarkiisa uu leeyahay. Walidaa aayaddan waa aayadda alimaamu Shaafici uu u daliishanahayo wey, oo qofka sadaqada inaan maar sadaqa ma ahe, qofka wixii qur-aan haddii loo akhriyay iyo waxyaalaha caynkaas inaan meydka gaarayn, laakiin waa looga xog badan yahay meesha la yidhaahdo wey. Maxaa yeele qofka haddii ilmihiisa ay sadaqada iyo waa laisku waafaqsan yahay, horta sadaqada waa laisku waafaqsan yahay iyo ducada iyo waa laisku waafaqsan yahay, laakiin qur-aanka caadi loo akhrinayo qofka meydka inay gaarayso, jamhuurta saasay u badan tahay inay gaarayso. Waa ducada in weyn qofka haddii qur-aanka la akhriyo Allaha gaarsiiyo markii la yidhahdo loo hadiyeyo, ducadaasaa gaarayso. Amaa aayadda nin walba wuxuusan xagga iimaanka iyo waxaa laga hadlahayaa asaasiyaadka islaamiga laga hadlaya. Way jirtaa oo waxyaalo badan oo qofka isaga aan sameynin oo Ilaahay ay qof kale sameeyey oo ajarka siinayo, ajarka siinayo. Waa nabigeena axaadiis badan oo ku sheegay ilaa 20 shay baa la gaarsiiyaa, oo ay ka mid tahay qofka hadduu dhinto waxaa la yidhi amalkiis waa go. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath, saddexdaas aan go'in hadduu dhinto hataa kuu soconayo. Waa sadaqa jaariya sida qofka uu samaystay. Waxaa ka mid ah maarta cilmu yuntafacu bigadaashiis. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Adiga ma samayn, laakiin ilmahaada kuusoo ducaynayaan markaa dhimato, way ku anfacaysaa, way ku anfacaysaa. Wa anna sacyahu, kan labaad waxa weeyaan, kan saddexaad, wa anna sacyahu sacya alinsaana, insaanka camalkiisa sawfa dib dambe in yuraa la tusi doono, soo looma sheegin. Nin walba wixii camala uu sameeyo in la tusi doono, uu arki doono qiyaamo, soo looma sheegin. Ninkii iimaan ee islaamnimo la yimaado abaalgudka iimaanka iyo maarata waa arkaya, ninkii xumaan sameyna xumaanta waa arkaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, wax yar ninkii khayra sameeya waa qiyaamo waa arki doona. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, saas wey. Wa ana sacyahu sacya alinsaani, insaanka camalkiisa soofa dib dambe maalinta qiyaamo yuraa in la tusi doono, soo maog taas looma sheegin sooma. Markii la tuso, uma intaa kadib yujzaahu jizaahu linsaanu, insaankii in loo abaalgudi doono aljazaa abaalgud alawfaa oo dhammaystiran, abaalgud dhammaystiran in loo gudayo, abaalgud dhammaystiran ayaa loo gudahaya. Waa haddii uu gaal ahaa ama nin xun ahaa, abaalgud dhammaystiran oo cadaaba loo gudi. Haddii mu'min dadaalay ahaana, abaalgud dhammaystiran oo janno iyo naxariis Ilaahay dambi dhaaf ayaa loo gudaya. Uma yujzaahu jizaahu linsaanu, insaanka waa loo abaalgudaya aljazaa abaalgud, aljazaa alawfa abaalgud alawfaa dhammaystiran. Marka taas in kutubtii hore ay ku qorneyd soo looma sheegin. Wa anna ilaa rabbika, rabbigaa xaggiis almuntahaa meesha loo dhammaanaya inay tahay. Bani aadamkan adduunka joogo nin walba intuu cumrigiisa u gaaraba waa lama horaan Ilaahay hortiisa inay tahay. Ilaahay inbaa loo dhammaanaya. Nin walbaba Ilaahay marka horeba asaga addooma abuuray, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Marka horeba addooma asaga Ilaahay abuuray, haddana asaga hortiisa ay tagayaan. Lama horaan waa Ilaahay hortiisa xisaabtii aakhara. Markuu Ilaahay hortiisa u tago, hadduu khayr la tagana ajar badan in jannaa la siina, hadduu Ilaahay hortiisa xumaan la tagana ciqaab baa sugayo, ciqaab baa sugayo. Saas soo looma sheegin in sida kutubta hore ay ku qorneed. Waxaa kutubta hore Ilaahay ku qorneed shan afartan waxyaalood oo ayagana oo tusaaleynahayo Ilaahay awooddiisa.
Wa annahu Ilaahay inuu yahay, huwa Ilaahay adxaka kan ka qosla siiyo addoonka inuu yahay, wa abkaa ka oohisiiyo. Ilaahay waa kaa qofka bani aadamka ah ka qosla siiyo oo ka farax siiyo. Adduunyada Ilaahay asaga farxad ku abuurayo. Qofka markuu Ilaahay u gargaaro, naxariis u deeqo, gargaarkiisu helo, wuu farxaya. Yaa ka farxiyay? Ilaahay baa. Ilaahaygii waxa ku farxo siiyey oo arsaaqda, madaxtinimada, noloshaas siiyey baa ka farxiyey. Ilaahay waa ka addoomaha addoonka ka farxiyey waay. Wa abkaa kii ka oohisay inuu yahay se looma sheegay. Ilaahay asaa ka oohisiinay. Waa addoonka markuu la imtixaano oo murgoodo oo kurboodo, waa oynahaya, waa murgoonaya, waa murgoonaya. Aakharana saasuu, annahu huwa adxaka, Ilaahay oo ka addoonka ka qosla siiya bilcamali saalix, bisababi alcamali saalix. Markuu camal suuban ee cibaado Ilaahay hortiisa la tago, addoonka waa qoslahaya, waa faraxaya. Wa abkaa wey, wa abkaa bilcamali sayi. Markii camal xun Ilaahay hortiisa la tagana, Ilaahay waa ka ohisana, addoonka waa oyna camalkiis xumaa, ciqaabkiisii naarta iyo wixii markuu arko waa oynaya. Wataa Ilaahay awooddiisa subxaana. Marka waxyaalaha cajiibka le waxaa weeye, waa addoonka, qofka bani aadamka, laba shay oo isku didda ayaa haddana ku sugan: oohin, qosol iyo oohin, waa laba isku didda. Haddana addoonka waa laga hayaa, waa laga hayaa. Sidii oo Faatima bintu Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, markii nabigeenu xanuunsanaayo aakhir cumrigiisa, intuu u yeero wuxuu yihi: "Faatimooy, aniga waan dhimanhayaa, kol dhow la soco." Iyo hoos dhegta uu sheegay, waaba oysay, waaba oysay. Aabbaheeda dhimashiisa u sheegay. Haddana waa dhegtu ku soo celi hori, balkaale. Haddana dhegta uu sheegay, haddana wuxuu yidhi: "Adiga haweenka ahlu jannaha adaa madax ah, ogow." Waaba qosashay, waa faraxday. Haddana waa faraxday, waa 2 daqiiqa isku xig waa faraxday. Yacni jannadaas loogu bishaaray iyo weliba haweenka ahlu janna haddana madax ay u tahay, sayidatu nisaai ahliljanna la yidhi, aada ugu farxday. Marka sidaas wey. Marka Ilaahay awooddiisa wey. Haddaa lagaa farxina adduunyadu waxa way qob iyo qac way mogtahay. Ayaamo waxa weeyaan waa iska roontahay, iska farxsan tahay, waxyar jaabkaada kuu nool, arrinta waa iska qatoosan yihiin, suuqu shabshab waay, waa farxsan tahay. Ayaamana waxa weeyaan haddana waa lagu imtixaanaa. Waxaad leedahay suuqa baryahan shiid waayaad leedahay, haddana waa maarata waa murgaysan tahay. Maamulka Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa way. Wa annahu Ilaahay inuu yahay soo lama sheegin, huwa Ilaahay amaata kan wax dilay inuu isaga yahay, wa axyaa nooleeya. Nolol iyo geeri haddana iska soo horjeedaan, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay waa ka bani aadamka nooleeya. Adduunka waa kaa, waa isaga abuuray. Wa huwa aladii axyaakum uma yumiitukum tiwaay. Adduunkanaa la keenay, Ilaahay baa nooleeya. Haddana waa dhimana, haddana dhimasho. Laba saa isku daba joogo. Nin nool waxa weeyaan geerina waa sugahayaale. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay amaata inuu yahay kan addoonka ama addoomihiisa kan amaata dila oo maarata u axyaa noolay inuu yahay. Isagaa dila, isagaa noole, noolala geeri isagaa iskale. Ilaahay huwa yuxyi yumiitu, isaa kan waxa noolee, kan wax dilaba, saas weeyaan. Wa annahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray azawjayni, labada nooc oo bani aadamka ka kooban yahay. Wa addakara rag, addakara labdhe, addakara lab iyo walunthaa dhadig, lab iyo dhadig bani aadamka isaga Ilaahay ka abuuray. Bani aadamka waa ka labi dhadig oo isguursanahayaan oo ku tarmahayaan oo wada noolanahayaan ayuu ka samaysan yahay. Rag keligiis hadduu laga dhigi lahaa dhibaatay ahaan leh, haddii haweenley laga dhigi lahaa dhibaatay ahaan leh. Ilaahay baa isku abuuray ninii naag, waa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay rag lab iyo dhadig ayuu abuuray. Wuxuu ka abuuray min nudfatin dhibic shahwo, min nudfatin dhibic shahwo ah. Idaa goortii buu Ilaahay ka abuuraa tumnaa la shubo dhibicda shahwada. Markuu haweenayda ilmogaleenkeeda, raximkeeda oo Lagu shubo oo ninka ragga uu shahwada ku shubo, markaasuu Ilaahay abuuraya subxana halkaas. Oo shahwadii baa marna qof, marna waxaa laga dhigaa, waxaa weeyaan lab baa laga dhigaa, marna waxaa laga dhigaa dhadig baa laga dhigaa. Ilaahay baa ka dhigaa. Adigaasoo bani aadamkaas oo hadda maanta lagu kari lahayo oo Ilaahay beeninayo ama dhibaataan samaynayo, awoodda isbidayo, dhibicdaas oo shahwada oo hooyada maaragtay ilmigaleenkeeda lagu shubay gaaray inba Ilaahay kaa abuuray, Ilaahay ka abuuray subxaanah. Alam yakun nudfatan min maniyin tumna uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Ilahay uu leeyahy alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Ilahay uu leeyahay biyahaas oo dhareerka ah ayaa laga abuuray adiga. Markaasuu Ilaahay raximka hooyada fii qaraarin makiin, meel ilaalsan, ilmagaleenka ba Ilaahay geliyey, meeshaasaa Ilaahay ku abuuray. Marka oo tartartiisu u kobcinayo, u kobcinayo, uurkii soo baxayo, cunugii dhaqdhaqaaq bilaabay oo ilaa marka dambe dhashay, hooyaday dhashay. Ilaahay baa intaa kusoo mariyey. Marka Ilahay maad ku casinaysaa oo sidaa maarata adoo daciifa sidaa kuusoo barbaarinhay? Min nudfatin buu Ilaahay ka abuuray rag ay haweenba, dhibic shahawaa, idaa goortii tubnaa la shubo ama la daadiyo riximka maarata hooyada lagu daadiyo oo maarata yani adiga uu ku daadiyo, waa iyagana booydaadka ciidanteedu ay ku darsamaysaa marka dambe. Wa anna calayhi annashaa'ata alukhraa, miyaan loo sheegin wa anna calayhi cala Allaahi, Ilaahay korkiisa inuu yahay annash'ata abuuridda alukhraa dambe. Tan adduunyada la jooga hadda bani aadamka Ilaahay baa abuuray waa loo jeedaa. Abuuris kale aakharana inuu Ilaahay isaga ballan qaaday oo nolosha laga tagi doono, nolol aakhara Ilaahay abuuri doono oo dadka dhan Ilaahay hortiisa la geyn doono oo Ilaahay la xisaabtami doono, saas miyaan loo sheegin oo ogeyn qofka? Wa anna calayhi cala Allah, Ilaahay korkiisa inuu ahaaday annash'ata abuuris alukhraa dambe. Wa annahu Ilaahay inuu yahay, huwa Ilaahay aqnaa inuu yahay kii deeqo addoonka wax ku filan siiyo oo wa aqnaa keed siiyo, wa aqnaa keed siiyo. Ilaahay addoonka isaga aqnaa kii deeqa oo xoolo siiyo, oo weliba xoolihii baa kuwana kuwa markaa la isticmaalayo dhammaanayaan, kuwana waa aqnaa. Aqnaada waxaa weeyaan kaydisinta wey, keed oo waxyaalo keed ah isla markaan dhammaanayn oo Ilaahay bani aadamka siiyey. Maxaa ka mid ah? Guryaha ayaa ka mid ah dhaqso u dhammaanayn, beeraha ayaa ka mid ah, ceelasha keed waayo. Adiga ninka iskale Ilaahay siiyey keed ba u yahay, markuu rabo intifaacaya, ilmihiisa dambe ayuu anfacaya, beertii maarata, gurigii, ceelkii, waxyaalaha maguurtada la yidhaahdo wey. Maguurtada lagu wadaa waa aqanaa Ilaahay keed siiyey. Ilaahay awoodda isagaa leh. Waxaa kale lagu fasiraa wa annahu ilaah huwa ilaah aqnaa kii addoonka deeqsiiye weeye, wa aqnaa haddana faqiirna ka dhiga. Asaga Ilaahay mar wax ku siiya, marna wixii lagu siiya waa lagaa cishta. Labadaba Ilaahay baa awood u leh. Nin buuxay arkaysaa waqti kadib asoo ebira, nin waxaa arkaysaa ebir ahaa haddana waqti kadib xoolo buuxo. Saas weeyaan, Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirta waxaas oo dhan. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa, xidiga shicra la yidhaahda rabbigiisu wey. Xidiga xidir nuurahayo shicro la yidhaahdo wey. Waxaa caabudi jireen carabtii reer Khusaaca, caabudi jireen Maka Madiine dhexdoo degi jiray. Nin Abukabshan la yidhaahda ayaa markaa waxaa soo jeeday xidig aada u nuurahayo oo iftiimahayo wey. Xidiga ay caabudi jireen, xidigaha ay caabud ilaa hadda gaalada qaar xidigaha caabudaa jira, kuwa dabka caabudaa jira, kuwa qoraxda caabudo, oo Qur-aanku leeya laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqakum. Oo dayaxa iyo qoraxda iyo waxaas caabudina, ha u sujuudina, Ilaahay abuuray u sujuuda uu leeyahy. Marka gaalada marka waxay caabudahayeen zaminka Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida qolada qabiilo la dhihi jiray reer Khusaaca, xidig shiciro la yidhaha. Marka waxaa le shicirahaas aad caabudaysaan Ilaahay baa rabbi waas, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa maartaa gacanta ku hayo, Ilaahay baa abuuray. Marka waxa Ilaahay abuuray ha caabudina, Rabbiga abuuray caabudaa laleeyahy, Rabbiga abuuray caabuda.
Wa annahu Ilaahay, marka intaas waa 10-ka mabaadi oo kutubtii hore ku qorneed wey. Waxaa halkan la raacinaya marka afar tusaalo oo Ilaahay awooddiisa ku tusaysa, oo Ilaahay ciddii ku caasido inuu halaagayo. Owel taariikhdana saas ay soo ahayd. Reer Caad baa laga bilaabay, reer Thamuud, qoomu Nuux, qoomu Luut, afartaasoo la sheegay qiso isa gaagaaban. Wa annahu Ilaahay ahlaka kii halaagay weeye caadan il uulaa, caadan reer Caad buu Ilaahay halaagay, caadkii al uulaa oo horreeyey. Reer Caadkii hore Ilaahay asagaa halaagay. Qoomu Caad waa qoomkii Nabiyullaahi Huuda wey. Ilaa Caadan akhaahum Huuda Qur-aankuu leeyahay. Qoomkii Nabiyullaahi Huud waay, niman aada maarata yani awood Ilaahay siiyo oo dhihi jiray wa qaaluu man ashaddu minaa quwa, nimankii yaa naga awood badan, awood bay ku faani jireen. Markaasay nebigii Ilaahay ka hor yimaadeen oo inkireeno, sida suuradaha kale baan kusoo marnay. Ilaahay waa halaagay, dabeel baa lagu diray, riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamirin kuwii la yiri wey. Marka Caadul uula way. Caadul uula waxaa loo yidhi qoomkii Nabiyullaahi Nuux kadib qoom oo gaalnimo loo halaagay reer Caaday ugu horreeyey. Qoomka ugu horreeyey oo loo maarata gaalnimo loo halaagay qoomkii Nabiyullaahi Nuux ay ahayn. Nebi Nuux waqtigiisa buu shirkiga iyo gaalnimada soo bilaabatay. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu nabiyiin, waa suuraddaas Baqara ku taalla ayaddaas. Marka qooma Nuux kadib qoomka haddana gaalnimo loo halaagay reer Caad bay, qoomkii Nabiyullaahi Huud, reer Caad, Caad al uulaa saasa loogu magacaabo. Wa Hamuudan, wa annahu Ilaahay ahlaka wuu halaagay Hamuuda, reer Hamuudna Ilaahay waa halaagay, waa qoomkii Nabiyullaahi Saalex wey. Wailaa Hamuuda akhaahum Saalixa, ayagana waa la halaagay markay nabigooda ka hor yimaadeen. Oo famaa abqaa Ilaahay abqaa abqa Allah, Ilaahay ma baaqyeelinoo ma waxba kama reebin. Famaa abqaa Ilaahay waxba kama reebin, in lam yubqi minhum axda, qofna kama reebin, Ilaahay waa halaagay. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka Ilaahay waa halaagay qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisana Ilaahay waa halaagay, min qablu, qabla Caadin wa Hamuud, labadii qoom haddaan soo sheegnay ka hor baa qoomkii Nebiyullaahi Nuuxna la halaagayo, duufaan baa lagu halaagay, duufaan baa lagu halaagay. Maxaa yeele innahum qoomkaas, qoomkii Nebiyullaahi Nuux, kaanuu waxay ahaadeen hum ayaga adlama kii dulmi badan wa adqaa kibir badan bay ahaayeen. Qoom waxay ahaayeen aada iyo aada u kibir badan, u qooq badan bay ahaayeen. Nebiyullaahi Nuux bay aada u dhibi jireeno, waa garaaci jireen ilaa hataa uu dhaqaaqi waayo oo waa dhintay ugu tagaan, oo waxay ka diideen tawxiidka islaamkay ka diideen. Waxaa weeyaan 950 sanuu diinta ugu yeerahay, way waa maarata yani diintay ka diideen aada iyo aad. Hataa xeer waxay gaareen ninkii ayaga ka mida oday markuu noqdo wiilkiisa intuu soo kaxeeyo u dhahay kan Nebi Nuux intuu u keeno, kan aabahee iiga digay hadda ka hor, wiilku adina waa kaaga digaya, raaci Nuux ninkan la yihahdo nin qaldan waayo. Ilaa heerkaasay maarata haddaa ilmahooda ay iskaga dardaarameen. Markaasa kii yaraa iyo kii weynaaba gaalnimo ku dhammaanahayeen. Saas innahum kaanuu hum adlama kii dulmi badan, kuwii dulmi badan, wa adqaa oo kibir badan bay ahaayeen. Waalmu'tafikata wa ahlagnaa waan halaagnay almu'tafikata, magaaladii la rogay na waan halaagnay buuri Ilaahay. Ahwaa Ilaahay waa riday, ahwaa ay asqatahum, Ilaahay waa riday, waa halaagay. Ama walmu'tafika ahwaada uga dhig faacil muqadam. Wa ahwaa Ilaahay waa halaagay almu'tafikata, magaaladii rogantay oo la rogay, waa magaaladii qowmun Luut wey, Nabiyullaahi Luut qoomkiis. Intuu Ilaahay malaku Jibriil usoo diray markii ay faaxishada xumaantooda badatay, kor loo qaaday baa haddana geb la soo siiyey. Almu'tafikata saas weyna ahwaa Waa magaalooyinka ay deganaayeen qoomkii Nabiyullaahi Luud. Markay qoom Luudnimada sameeyeeno ragga laga fajin waayo, Ilaahay wuxuu yidhi: faqashaa, waxaa halaagay, haa mu'tafikadaas. Faqashaa, waxaa daboolay dheh, haa magaaladaas maarata mu'tafikada oo la halaagay, mu'tafikada oo la rogay waxaa daboolay. Faqashaa, waxaa daboolay, haa mu'tafikada, magaaladaas oo la rogay, la dabagediyey. Maa qashaa, wixii daboolay baa daboolay. Dee inta kor loo qaaday baa geb cadaab baa geb lagu soo siiyey. Waa magaalooyinkii qoomluud ay deganaayeen wey. Fabiayi aalaa'i rabbika, fabiayi aalaa'i rabbika, rabbigaada nicmooyinkiisa midee ka mid ah, bani Aadamow, tatamaaraa aad ka doodaysaa, ka shakinaysa? Intaasuu Ilaahay nicmaha kuu sameeyey, xataa in lagaaga warramo ummadihii Ilaahgooda ku caasiyey, nebigooda ku caasiyey oo la halaagay, in lagaaga sheekeeya hataa nicmo weyn. Maxaa yeele waa ku cibro qaadanaysa, inaad ku tusaale qaadato, kuwana qaadataa la rabaa. Fabiayi aalaa'i rabbika, rabbika ayuha alinsaan wa bani Aadamow, rabbigaada nicmooyinkiisa mideeba tatamaaraa aad ka shakinaysaa? Hada alqur'aanu, qur'aanka amase hada annabiyu, nebiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nadiirun, kii diga wey, min annuduri, digniyaashii aluulaa horey buu ka mid yahay. Nebiyaashii hore qoomkooda u digi jiray buu nabigaana ka mid yahay. Maxaa u diidaysaan marka digniintiisi iyo wacdigiisa waanadiisa ma qaadataan? Azifat alaazifa, azifat waxaa dhowaatay, alaazifatu tii dhoweed, waa qiyaamadii. Qiyaamadii baa dhowaatay, ma dheere qiyaamada, meel dheer ma jirto. Azifat way dhowaatay, alaasifatu tii dhowaanaysa, qiyaamadii baa dhowaatay, waqtigeeda ma dheera. Laysa lahaa lilaasifa, taa dhowaatay oo qiyaamadaa uma sugnaanin, min duunillaahi, Ilaahay ka sog, kaashifatun, nafsun kaashifatun, naf feedi karta oo dhibkeeda iyo shidadeeda markay la timaado dhibka dadka ka qaadi kara, naf ka qaadi karta ma jirto, naf ka qaadi karta ma jirto. Qiyaamada markay dhacdo, kurbadeeda iyo shidadeeda dadka dhan ay ku daboolanto, qof kurbada iyo shidadaas dadka ka qaadi karaan Ilaahay ahayn ma jiro. Ama laysa laha min duunillaahi, Ilaahay ka soko uma sugnaanin, kaashifat, naf feedaysa oo qiyaamada keenaysa oo baanka soo dhigaysa, kashfinaysa, qiyaamada ridi karto, keeni karta, naf qof keeni kara male qiyaamada, Ilahay baa laga sugaa. Macnahaasna waa lagu fasira. Ama markay dhacdo kurbadeeda shidadeeda, nin dadka qof naf oo dadka ka feedi karta oo dadka ugu gargaari karta ma jirto Ilaahay aan ahayn, qofna ma awoodo. Laysa lahaa lilaasifati, taa qiyaamadaa dhowaatay uma sugnaanin, min duunillahi, alla ka soko, kaashifatun, nafsun kaashifatun, naf feedayso korbadeeda dadka ka feedaysa, ama naf feedayso oo hadda keeni karta oo daha ka qaadi karta oo haddana tusi karta ma jirto. Afa min hada alxadiidi, maa qur'aankan, xadiidku waa sheekada qur'aanka wey. Afa min hada alxadiidi, afa min hada alqur'aan wey, maa qur'aankan miyaa tacjabuuna la yaabaysaan oo la yaabaysa, jajaas istihza miyaad maaratan qur-aanka ula yayaabaysaa oo markaad maqashaan oo si fiican oo ma u dhegaysataan? Waxaa weeye waxa ka dhegahayaan waxa aan jirin oo qur-aanka markee nabiga akhrinahayo intay dhegaystaanba waxay leeyihiin wax jira maa, waxan waa been. Waidaa tutla calayhim aayaatuna qaala asaatiiru lawaliin. Qur-aanka marka ayadaha lagu dul akriyo waxay dhahan waa sheekooyinkii khuraafaadkii dadka hore lewa. Qur-aankii bay ku jejeesahayaano oo ka yaabayaan. Watadxakuuna, ma qoslaysaan qur-aanka markii la akhrinhayo oad dhegaysataan, ma ku qoslaysaan? Walaa tabkuuna, ma oynaysaan miya? Qur-aanka haddii la dhegaysto in lagu ooyo, lagu khushuuca la rabaaye, maxaa idinku dhacay baa la leeyahay. Wa antum walxaal miyaad oynaynin oo iska qoslaysaan? Antum idinka saamiduuna, kuwa mooga aad tihiin. Saamiduuna, kuwa moogo qur-aanka ba moog oo iska halmaansan oo sahawsanba aad tihiin. Saamiduuna ilaahuuna khaafiluun wa. Qur-aanka wacdigiisa, waanadiisa Waaba moogtihiin, waaba halmaansantihiin, maba ma fahmaysaan, mana ku xasuus qaadanaysaanoo maxaa idinku dhacay? Wa antum walxaal antum idinka saamiduuna kuwa moogsan aad tihiin, Qur-aanka wacdigiisa waanadiisa oo iska moogsan oo halmaansan aad tihiin. Wasaama ahee, fasjuduu lilah, Ilaahay u sujuuda, Allihii idin abuuray u sujuuda oo cibaadada u gaar yeela. Waxaan Laati, Cuse iyo waxaas iyo Manaati iyo Shucara iyo waxa asnaamta caabudaysaan iskaba dhaafa. Fasjuduu lilah, Allaha waaxidkaa u sujuuda oo caabuda. Wacbuduu, caabuda, u sujuuda oo caabuda. Sujuud iyo cibaado Ilaahin baa u habboona, cid kale looma ogol. Waxa asnaamta aada u sujuudaysaan, waxa u fofoororsanaysaan, waxaasoo dhan waxaa laleeyahay gaalnimo waayo, waxba idin tari maayaan, iska ilaaliya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana.